Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan baa la saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey xaalka Rodri oo saacadii ugu dambeeyey Spain ka degay si ugu dambeyntii baaritaanka ugu dambeeyey lagu sameeyo. Maalin hore Odegaard ay reer Manchester ku duceysanayeen inuu wax badan maqnaado, laakiin caawa City ayaa ku jirta. Seasonkii Manchester City iyo xaalka Premier League hadda isbedel weyn baa ku imaan doona ley. Runtii waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixino kale oo ku saabsan warbixinada ku aadan Spain iyo Barcelona. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Cristiano Ronaldo, inkastuu yahay goal scorerka ugu badan caalamka, dad baa weli ku dhagan oo Ronaldo ku eedeynaya hal arrin. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saacadtan maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelina, aan u ducayno walaalnimaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg appka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii baanu qax ka siinaynaayo. Warkana waxaa waktiga kan ugu weyn waxa weeyaan Manchester City, waxa weeyaan foul weyn bay ku jirtaa. Rodri, dadka qaar waxay isdhahay reer Man City hal bile ayaan la dhihin, 2 bil ayaan la dhihin, 2 bilaa roonaan lahayd, xataa 5 bilaa roonaan lahayd. Laakiin warka iminka Rodri laga soo sheegayo saacadaha soo aadan ayaa si rasmi loogu dhawaaqaya. Rodri xataa iminku Spain buu ka degay si xaalkiisa hadda wararka soo baxaya loo xaqiijiyo. Hadda ciyaaryahanku Barcelona buu joogaa. Saacada ugu dambeeyey bir kuma boodeen, lugihiisu ku socday, laakiin dhaawiciisu waa dhaawicii hadda ka hor Van Dijk halka season ugu maqnaa. Marka waxaa leeyahay Manchester City waa loo yaabaa. Marka Rodri, warbixino iminka hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya Rodri in gebi ahaan ay u dhamaatay seasonkiisii, gebi ahaan uu ka maqnaanaya seasonkan ciyaaraha. Daacaddii war xun wa wixii rag iska celis waa gooni, waa la yaqaana. Dadka qaar markay ciyaareen wax ka noqda ama ayagoo og bay xoogaa yar yani iska yani rag iska celis ka galayaan. Rodri muhiim buu ahaa, waa ninkii inta yar shalay uu maqbaxay jaa bahasha wada kacday. Ciyaar xilli ciyaareedkan waa sax Man City in ciyaaro qaar ay Rodri la-aan ciyaartay, laakiin kulamada sidii shalay oo kale iyo kulamada Liverpool la ciyaaray oo kale iyo guud ahaan kulamada waaweyn oo kale, runtii waxa weeyaan waa baxar. Iyo sida kuwa marka Spain ciyaaraha Spain marka la ciyaarayo, macnaha marka la ciyaarayo Champions League oo kale, Real Madrid la ciyaarayo oo kale, waaweyn kale la ciyaarayo kale ayaa la tagayaa. Ilmo yaroo madax adeeg waa jiraan Premier League oo iyaga xataa laga tabi doono ninkan. Premier League markaad eegto Newcastle iyo maxaa la yidhahday Aston Villa iyo macnaha Tottenham oo kale iyo waaweynkiiba ku jirtaaba. Waaweynka sidoodana waa laga dareemi doonaa Rodri. Ya waaweynka qaar waxaa jiran caafimaad aa jiro oo caafimaad qabana jiro, kuwaasoo kale xoogaa la-aantiisa xoogaa waa la shaxaadi karaa. Laakiin waxaa jira ilmo madax adag oo caafimaad qabo iyo waxaa jira kooxo waaweyn oo Rodri la-aan Man City ay dareemi doonto ninkaa maqnaanshihiisa. Hadda shalay waad aragteen keliya inta Rodri maqnaay Arsenal laba gool ay ku bedeshay bahasha. Marka waxa waye wixii ragsi celis waa gooni inaad dhahdaa dhow macnaha anaga Man City aan nahay, waa soco karnaa Rodri la-aantii, waa sax. Waa ragsi celis marka loo hadlo oo taageerayaasha magaalada isaga aamusinaysa waa gooni, laakiin serious marka loo hadlo Rodri waa la dareemaya. Marka Rodri warkiisa war xun weeyaan. Weliba saxaafadda Ingiriiska waxay leeyihiin tani waxay u tahay baa leeyahay runtii dhabarjab weyn loolankii City ay ku dooneysay Premier League markii shanaad isku xigay inay ku guuleystaan, iyo weliba seasonkan oo ay rabeen inay koob Champions League iyo wacdarada ay ka dhigaan iyo horyaalka iyo wax badan isku rabeen iyo koob kooxaha adduunka, taasna dhabarjab bay ku keeni kartaa bay leeyihin runtii. Oo marka waa ka Rodri marka season ay hadda war ilaa hadda si rasmi looguma dhawaaqin, laakiin maqli jirtay wixii la sheega war lee ka jiri maqli jirtay. Ilaa hadda waxay wararku wada qorayaan Rodri dhaawiciisa inuu yahay ACL. ACL du sidoo iska sida waa waxaa ninkan waxaa galay tiir, waxa weeyaan waa weeyaan yani jeex ayaa waa yani seedkiisa weeyaan jilibka, waana ACL ka ya. Marka waa halis weyn, dad badan oo ACL ba haddii aad maqashid ma soo dhow ninkaas. Marka waxa weeyaan dhabarjab xoog badan weeyaan oo Man City ku dhacay. Marka dadka qaar ee mucaaradka ayaa arkan koftamaya, waxay leeyihin Partey Tankis. Midda kale qaarna waxay leeyihin Arsenal walle way iska reebeen bay leeyihin runtii. Arsenal sidaan bay ugu guuleysteen bay leeyihin qaarna horyaalkoodii, sababtoo ah shalay Rodri ayay iska taabteen bay leeyihin. Rodri Bernard wuxuu ku leeyahay War waxaad arkaysaa wuri 10 daqiiq gudaheeda Rodri in Arsenal laba jeer ay ku dhamaadeen, bilowgii bilaab jug, haddana jug kale oo uu ku baxay. Midda kale niyo qof jabira waa gooni ka war. Waxaas hadda nin wuxuu ku dhaawacmo ma ahan ka war. Ya ee bini aadamku wax weeya meel haddii loo wado waa wax hadday dhici rabaan waa gooni. Ya ninkaas markii jag la siiyey, dhicitaankiisii qaabka u dhacay buu ku jaba mooyaane, hadda wax weyn iyo qaabka loo tuuray iyo ya markay taas tahay, qaarna waxay leeyihin mataqaanaa Rodri markuu soo laabanayaba Manchester Serie B wa soo ma og tahay. Haddii la leeyahay Rodri uu yani inta kale seasonka uu maqnaanaya, haddii la leeyahay Man City ganaaxeedu wuxuu imaan doonaa sanadka cusub 4ta bil ama 3da bil ugu horeysa. Hadday ku guuleystaan waa okay, horyaalkay sii joogayaan, way maamuli karaan, Rodrigooda u imaan doona, sidoodii la-aantiisay wacdareyn karaan. Waa dabcan banoni waa iyadoo la leeyahay Rodri la-aan way wacdareyn karaan, waa Man City, waa wax kale runtii, waa niman aan caadi ahayn. Laakiin inuu nin weyn ahaa layskuma hayo. Ama waa laga yaabaa in Rodri oo la dhaawacay seasonkooda meel lagu marayo. Hadda fiiri xagga, waxaa arkaysa Barcelona Ter Stegen 6 ilaa 7 loo maqnaanaya. Dabcan waa dareemaysaa marka in xaaladaas ayna sahlaneyn Barcelona qudhooda ku jirto. Ya dhankaana Rodri in la season buu maqnaanaya, laga yaabee City percentage-ka ay wax walba u haysatay hadda inay soo yaraan karaan. Daacadii ninkaas nin machine buu ahaa. Fiiri hadda waxaad arkaysaa shalay banooniyada laysku soo baasbaas, macnaha banaan wuxuu samayn kara Diaska waa difaac ah, way samayn waayeen dhammaantood. Hal qof waxaa la waayey banooniga shoot ku dharbaaxo. Dias ah intuu dad waayey banooni gama la waayey, ya ayuu isaga gamayay. Rodri waxaasoo kale hawshiisi bay ahayd, banooniyada banaankaas uu ka helo alaabtuu ku qabanaya, waa alaabtuu ku dharbaaxay bay ahayd runtii. Marka waxa weeyaan asaga shaqadiisa dhexda marka laga tago, dhexda saas u celinaa. Hadda fiir Arsenal uu ka sii Arsenal dhan waxaa leedahay derbi meesha loo dhigaa leedahay runtii, way dhaqaaq waayeen intuu ku jiro ciyaarta. Nagata Rice ah meel lagu sheegaa la waayey, dadkii dhan waa la yaabay. Marka xujo u ahaa caawin, mararka qaarna gool baa laga helay ninka ka. Hadda fiiri booskiisa waxaa ku jira Kovacic oo loo keenay bedelkiisa. Kovacic waxa weeyaan waa iska roon yahay mooyaane, laakiin ka darey ma ahan, waa iska roon yahay Kovacic. Howlaha ninkaas oo kale waxaa la rabaa source inuu yeeshaa la rabaa Kovacic, in wax laga heli karaa la rabaa. Rodri wuxuu ahaa nin wax laga helaya buu ahaa, il wax laga helaya bay ahayd ayuu ahaa. Ya midda kale banaanadu ka gami jira. Hadda waxaa laga waayay shalay Kovacic beri inuu garaaco ilaa laadkii kama dambaysta ahayd uu dilinta ganax ka dhex gam mooyaane, wax uu ku garaac maantana uu dhiiba waa ma la rabo. Marka calaa iyo xaal Rodri waa ninka 74 ciyaarood unbeaten ahaa weeyaan, waa 475 daqiiqo ninkaas oo isagoo ciyaaraya aanan laga badin bay ahayd runtii. Waxaa lasoo gabagabeeyey May markii Man United ay kuwan ka qaadaysay FA Cup. Waa 74 kulan Premier League, xataa rikoorkiis iska socday ee guuldaro la'aanta ah, saasuu hadda ku dhaawacmay. Marka ninku nin cimaamadan buu ahaa haddaan been la sheegayn. Marka dadka qaar waxay leeyihiin haddii Man City la ganaaxo, Rodri markuu soo laabanaya Man City weeyaan. Midda kale Madrid waxay gaadaysaa Man City in la ganaaxo keliya. Soo Man City la ganaaxo cayaaryaano badan baa baxaya. Hadda koox Serie B u raacay ma jirto, ninkaa yeelaya Serie B ma jiro. Macnaha Juventus oo lajana ay joogeen, lajana qaaraa baxay, in yarbaa hartay oo dagaalamay sida Buffon oo kale, Trezeguet oo kale, Camoranesi oo kale, Del Piero oo kale, noocaas bay ahaayeen, ya Chiellini oo kale, intii kale way baxeen. Marka legend waxa lahay maba jiraba, cid Serie B kula aadayso aanba jirin maalintii la ganaaxa. Marka waxaa leeyahay Rodriba markuu soo laabanayo Man City oo Championshipka la ciyaarayso, maxaa la yidhahdaa, kooxaha jooga ayuu soo laaban doona ilaa runtii already markaasna waaba Madrida doondoonaysa oo dhahaysa haddii ninkaa la ganax waa rabnaa dhahaysa runtii. Marka hadday ka badbaadan waaba nasiibkeeda marka, laakiin xaalka ma sahlana calaa ayi xaal. Marka inkastoo Man City kan afar ciyaar Rodri la-aan ay ahaayeen, intaba ay guuleysteen, layskuma hay dabcan aaday sanadkan yani u muujiyeen yani la-aantii, laakiin laba mil ma isku qaadan karo. Rodrina waa la waynaa, Kevin De Bruyne waa dhaawac, waa saan u dhaawacmaya. Macquul ma hadda De Bruyne laba ciyaar kale uu maqnaanaya. Ya marka Rodri la waynaa, De Bruyne la waynaa, waxa waa xaalkaas ma sama. Midda kale waa iska ogta De Bruyne cisbitaalley waa hadda hadduu soo laabtana 2003 kulan hadduu soo laabtana still foul ku jiraa. Bal ka waran Man City ma jooga Alvarez, wuu baxay, bedelkiisna lama keenin. Hadda haddii Haalandkaas isna wax yara gaaraan, hadda waxaad leedahay Haaland meel uu iska taagan yahay goormuu dhaawacmaya? Ee ninkaas bashali meel iska taagnaa hal mar le booday, yaa bahash u laabmatay. Marka waxaa jira meelo Man City haddii laga soo galo loo yaabo. Hadda oo Rodri laga soo galo waxaa leeyahay armaha seasonka nimankan loo yaabaana waa leeyahay runtii. Calaa xaal inkastoo seasonkan City ay badinaysa la'aanta Rodri, bal fiiri markaad fiiriso tan iyo bilowga seasonka lasoo dhaafay Man City markuu Rodri u ciyaarayo kaliya hal ciyaar laga badiyay 52 ciyaarood. Markii la-aantiis ay ahaayeen 13 kulan oo ay la-aantiis ciyaareen, afar jeer baa laga badiyey Man City. Marka reedkoodu guluhu Rodri la-aan waxay fiicnaayeen ama ay fiicnaan jireen weligoodba markuu Rodri u ciyaarayo. Cala ayi xaal, arrintan waxay imaanaysaa Rodri maalilood markuu yiri jadwalkan annaga kuma ciyaari karno haddaan ciyaartoy kubadda cagtana uu yiri halisay nagu tahay wuri seasonkii inaan kulamo 70 ciyaarood ilaa 60 ciyaarood aan ciyaarno, halis bay nagu tahay wuri, macnaha caafimaadkan u daran tahay. Waxaa la joogaa wuri xilligii ciyaaryahanada kubadda cagta ay joojin lahaayeen in banooniga ay ciyaaraan oo ay howlo kale iska qabsadaan ayaa la jooga wuri, macnaha saan dhibaato weeyaan buri, macnaha maadaama koobka wax adduunka la kordhiyey, tartamo badan lasoo kordhinayo. Maaliduu sidaa lahaa, haddana waa kaayo dhaawac buu ku baxay ya. Marka weliba Rodri inuu dhaawacmi doono waa wax la filayay, sababtoo ah waa daalay Rodri. Markaad fiiriso waayihiisa xul iyo kooxba, waayihiisa dhan yaa sideed ciyaarood bisuu dhaawac ku seegay. Waa nin daalay. Seasonkii 60 laga tuuranaya, 70 laga tuuraya. Season kor uu qaylinaya, macnaha wuxuu lahaa Guardiola kama yeeli doono aniga inaan maalin kasta ciyaaro 40 ciyaar markaan ciyaaro, 70 kun markaan ciyaaro wuri aniga, macnaha markaan duqo waa isku soo korjabaya wuri macnaha. Marka ninkan ujeedo waayihiisa dhan sideed kulan bis aa la seegay, ka war ya nin xujo buu ahaa. Calaa ayi xaal, marka waa ka. Laakiin Man City waxay ku nasiib badnayd Ilkay Gundogan inay dib u soo celiyaan. Weli asagoo inkastuu motor ku mar hadduu ninkaas gool bilaabo ama uu caawin wax bilaabo, waa la dhaantayn doonaa baasha. Xataa ninkan inay soo celiyaan waxbay u ahayd runtii, ilaan balaaya yani kusoo socotayo waa ka waad kan baxta ku moodmoodi karaan. Calaa ayi xaal, Gondo saacad gudub xataa waxaa la sheegay markii labaad inuu aaba noqon doono, magaalada Manchester dib ugu soo laabtay. Barsh wuxuu ku tilmaamay inay raye u ahayd ay u rumowday usoo ciyaaro. Marka waa ka waana nimanka hadda unbeatenka ah, 48 ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen kadib shalay mar kale oo aan laga badin. Rikoorkaas cid kasta u dagaalamaysay, xataa Inter macalinkeeda wuxuu lahaa war inaan meesha kusoo jibiyay rikoorkaas wuri macnaha. Arsenal qudheedu rikoorba meesha ka yaala oo ay rabeen inay shalay jibiyaan. Marka waa ka waana tan in November lagu lahaa labadii guran gurigooda looguma garaacino. Waa ka dhinaca kale Right oo ciyaaryahanka hore Arsenal wuxuu yidhi waxay wax doqonnimo ah ya wuxuu Haaland ku sameeyey Gabriel, ilaa markii goolka Arsenal laga dhaliyay Gabriel kubadda lasoo qabtay madaxa looga garaacay. Walow ciyaartaas wax ganax aan laga samayn doonin, Premier League ay soo wariyeen in ciyaarta wax buuq aan laga hayn, yani waxaa la islaa xataa Haaland waa la ganaaxi doonaa, ganax ma jiraan leeyahay. Midda kale, Arsenal gebi ahaan waxaa lagu eeday inay tahay boqorada seasonkan ee waqti luminta. Ciyaaryahanada Manchester waxay ku aadeen Arsenal inay waqtiga luminayeen. Goolhayuhu waa jiifanayay mid yar oo isagoo safashiisa ugu horreeyay aan samayn ya waa wiilka hadda meesha ka muuqda yaraantiisa Arsenal soo joogay asagoon samayn ayuu isna banooniga luminayay gebi ahaantu. Qaarna kaar kiiba Rosso ku qaatay xitaa banooni tuuridda oo waqti luminta qaybta ka ah. Rice asagana shalay daahida boliis qayb maalin ku qaatay. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay noqdeen boqorada, waxay noqdeen baa waqti luminto ayaantan tasaas baa halka noqotay leh runtii nimanka taa wata. Dhankan Barcelona waa kooxda ugu awoodda badan seasonkan Europe oo dhan. Waxay sheegeen runtii dhibco ka badan cid kasta way heleen baa leh runtii markaad fiiriso, inkastoo ayaga iyo Bayern Munchen ay yihiin labada kooxood ee ku bilowda perfect record ee wada badiyey dhammaan ciyaarahooda. Walow Bayern Munchen afar ciyaar afar ay badaysay, laakiin Barcelona lix ciyaarood lixdii bay badiyeen. Laakiin marka la tiriyo sida caadiga ah, marka afar Bayern Munchen laga saaro, Barcelona waxa weeyaan kooxda ugu dhibcaha badan weeyaan horyaalada Yurub oo dhan marka laisku keeno koox oo dhan. Marka intaana waa intaa xilli Barcelona saacad ugu dambeeyey Stegen 7 iyo 8 bilood la sheegay inuu garoonka ka maqnaanayo, taasoo u dheertaa Barcelis dhaawac dheer inay qabaan. Sidoo kale Gavi, Araujo, De Jong, Christensen, Parmel, Olmo, Lopez. Iminkana Stegen Barcelona iyana sanadkan dhaawaca kadeedaya. Dhaawac an waa ku garana ar dhaawaca dhaawac dad waa dili doonaa, iska sug yaa dhaawaca dhaawac inuu galay meel u socdaa meel in loo wadaan dareema aniga nimankaasi taad Rodri laga soo sheegayo oo la yidhaha la xaqiijiyo si sana hadduu noqdo yaa wallahi waraa jiri doono nimankaas meela loo wada sanadkan yaa meel aa loo mari doonaan isleeyahay. Iyo nimankan Barcelona kuwa intay goolhayo ka keenayaan hadda suuqii wax fiican hataa goolhayo free ama joogo maanta oo ninka lagu moodmoodi karo. Midka Bene waa jooga ayagu mid labaad ay qabaan, laakiin goolhaye xataa Bravo wuxuu yiri laacibkooda war aniga soo celiyo xataa waa idin dagaalamayaay. Marka labadan waa ku jiraan foul. Kolley sanadkan kooxo badan dhaawacyo geli doonaanoo waa siduu Rodri ka cabaaday, wuxuu yiri war miyaan iska daynaa ciyaaraha? Cayaaryahanada kubadda cagta waxay ka cabanayaan jadwalkan maalin kasta la ciyaarayo, marka dhaawac easy uu noqonaya sanadkan, dad badan baa jebi doono. Marka waa ka cisbitaalka lagu buuxin doonaa, wada cisbitaaley baa la noqonaya runtii. Oo Yamal ayaa isna waxa laysakan ugu yaraan gool buu dhalinay ama uu caawinayay ciyaar walba uu Baarsho u ciyaaray. Bal fiir waxaanad arkaysaan Ya weliba cayaaryahanada Barcelona waa kuwa u haysta sanadkan La Liga. Iska ilow Madrid, Mbappe, Bellingham, Vini, Mbappe, Campbell, iska ilow. Ciyaaryahanada kooxda Barcelona ayaa xilciyaareedkan si ciyaaryahanada La Liga goolasha ugu badan ku lug leh weeyaan runtii. Ya waa Lewandowski 8 gool ku lug leeyahay, Yamal 8 gool ku lug leeyahay, Rafinha 7 gool ku lug leeyahay. Waa ka midda kale tan iyo 2001-gii. Ya waa tani markuu Messi ka baxay Barcelona markii ugu horeysay 10 ciyaar isku xigta La Liga ay guuleysanayso. War nimanku waa kacsan yihiin, laakiin balaayada meelaha kasoo gelaysa dhaawacyo ayaa laga yaabaa inay waqtigooda dib u dhigaane. Taa waa taa. Cristiano Ronaldo oo ah ninka taariikhda dhaliyay 902 gool waayihiisa xul iyo koox, 98 gool u jira inuu dhaliyo 1000 gool oo waayihiisa ciyaaraha. Saacada ugu dambeey waxaa cambaareen uu kala kulmay sidoo kale mar kale Antonio Cassano. Antonio Cassano mar walba odagu waa cambaareeyayo. Ya waa ninka ciyaaruhu ka ritaar garoobay 2018-dii, waa ninka 2068-dii Madrid kasoo mid ahaa. Wuxuu tilmaamay Cristiano Ronaldo, ya wuxuu sheegay inaan waxba ka garinin kubadda cagta, xataa ku heer ma aanu wuri macnaha habka banooniga u ciyaaraan Higuain, Aguero, Benzema, Lewandowski, Ibrahimovic iyo Suarez. Dadkaas wuxuu leeyahay waa dadka banooni dhinac kasta ka garanaya. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay halka muhiimad uu leeyahay waa in goolka uu agtaagan yahay wash inuu kusii rabo bis. Laakiin nimankaas waxay garanayaan buu leeyahay runtii, ya waxyaabo badan ayay garanayaan oo Ronaldo aan ka garanayn buu kubadda cagta, yacni way kaga mastersan yihiin buu leeyahay banooniga ninka ka Cristiano Ronaldo. Walow Cassano Madrid uu usoo ciyaaray la sideed ciyaaro, afar uu dhaliyay runtii, halkaas wuu ku buurtay. Ronaldo isla Madridaas 450 gool buu dhaliyay runtii 438 ciyaarood. Ma ilaawi kartid Ronaldo in uu ahaa ninka qarnigan goolka 100 gool ugu dhaqsiyaha badneed ka dhaliyay banooniga markuu Madrid u ciyaarayay, walow taadkan uu bareejeeyey Haaland. Cassano sidoo kale wuxuu kamid ahaa raggii usoo ciyaaray AC Milan, Inter Milan, Rome 2001-gii iyo markuu Roma waayihiisii intaa usoo ciyaarina 2001-gii ilaa lixdii, kadibna Madrid buu qabtay halkaas oo uu ku wareeray. Marka waxa weeyaan ma ilaabi karti Cassano logtumsidii ciyaaruhu ka duqoobay inuu waayihiis dhaliyay kooxaha 139 gool, xulkiisna uu dhaliyey 10 gool, La Liga iyo Serie A ayuu ku guuleystay sidoo kale. Marka ma ilaabi kartid laba koogii markuu isagoo 19 sano jira Roma ku biiray, wuxuu ahaa ninka lagu qaatay lacag dhan 60 bilyan oo Italian lira oo u dhiganta 30 milyan, taasoo ka dhigtay inuu daayirka ugu yaraa ugu qaalisanaa kamaldaariga waqtiga kawaka. Mourinho oo hadda Talyaani intuu ka tegay Turkiga tegay, derby Istanbul kii ugu horreeyay durba laga badiyay toddobaadkan Galatasaray ay garaacday isaga kooxdiisa Fenerbahce. Isla markii waxaa leeyahay nanes ayuu ka helay Turkiga ninka la yihahdo Mourinho, waxayna u bixiyeen inuu yahay meeshuu ka ahaan jiray special one, iminku waxay leeyihiin the crying one, kii ooyinta badnaa, macnaha isagu khaylama dhaafay maanta dhan baqbaqlaynaya, yacni garsoorka ku kacayaayo. Ma ilaabi kartid in maalintan oo kale 92-dii 17 sano jir Beckham uu saftay kulankiisa ugu horeeyay kooxda Manchester United. Waxuu la qaaday Premier League gaaraya ilaa iyo lix, laba FA Cup iyo Champions League. Wuxuu qayb ka ahaa raggii saddexleedii caanka sameeyey. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.